Xalay fiidkii si rasmi ah u furmay shirkii ay u wada ballansanaayeen madaxda maamul goboleedyada dalka ee uu horay ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka ayaa waxaa xaadir ku ahaa madaxweynayaasha kale ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, Cabdiweli Gaas, madaxweynaha Puntland, Shariif Axmed Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale joogay shirka xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka, golaha wasiirada iyo weliba xubno kale oo ka socday labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ugu horeyn wadahadalka daah furay madaxweynaha Jubbaland, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu dalka soo maray iyo qaabka markii dambe lagu yagleelay dowladdan federaalka Soomaaliya ee hadda jirta.
Marxaladihii aan soo maray taariikhdii kacaanka waqtiyadeedii hore, qof kasta wuu garan karaa waddanku waxqabadkiisii iyo siduu ahaa iyo sida lasoo maray iyo taariikhdiisay ahayd waa la garan karaa. Laakiin dhaqanka aan garanayna wuxuu yahay shay waliba hadduu raago marka dambe raad buu si u sameeyaa. Laakiin waan garan karaa dowladdaasina maraaxishay soo martay, iyadoo dagaallo ay gashay, xaalado badan ay soo martay, way lahayd iyaduna taariikh oo maanta nin waliba wuxuu leeyahay wax lagu xusuusto oo taariikha oo la odhanaya maanta war Axmed Sheekh Maxamed Islaan Madoobe tolo waqtigii uu halkaa joogay maxaa taariikha uu kaga tegay iyo muxuu ugu yimid iyo maxay noqotay iyo raadka qof walba wax la isweydiinayo, haddii la isxaqiriyo haddii aan la isxaqirinba, taa marxaladeeda lahayd. Marka iyaduna waxaan soo maray burbur iyo halaag aan leeyahay markaan dhabta u hadlayo kumaysan imanin gacanta Soomaalida ee waxaa nagu jiray gacmo kale oo badan oo dheeraada, oo waxaad ku garanaysaa sida aan isu burburinaynay iyo waddanku siduu u burburay maynan ahayn si lex jeclo laga helay. Xataa jabhadihii baxay hadday iyagu intay yimaadaan wax qaban lahaayeen, kacdoonka la abuuray oo nooc intifaada shacbiya ah, intifaada shacbiya ama kacdoonka noocaasi waxbuu system buu bedeli karaa, laakiin dumin inay keentay in wax kasta oo la cuno oo waddanka o dhan dib u burburo aan bilownay.
Cabdiweli Gaas, madaxweynaha Puntland, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in cudurdaar loo sameeyo in laysku yimaado oo la wada hadlo.
Runtii waa nasiib darro in aan u raadinno sababayn iyo justifications in la isu yimaado oo dowladuhu ay yani dowlad goboleed isu yimaadaan, in aanu sababayno oo dadka u sheegno oo maaragtay xikmadayno. Waxa weeye inaan isu nimaadnaa waa dastuuri, dastuurka ku qoran tahay, qodobadiisina waxaa yiri oo sharxay madaxweyne Axmed. Marka inaanu cudurdaar ka bixino inaanu isu nimaadnay runtii sax maaha. Meel kastoo adduunka federalism ka jirana dabcan yani dowlad goboleedyada iyo statesku forum ay ku midoobaan isugu yimaadaan bay leeyihiin. Yani Maraykanku gubernatorial bay wax la yidhaahdo National Governor Association, yani House of Federations baa meelo badan ka jira. Marka waxa weeye wax qariib ah ma aha in dan gaar ah markii laga eego xuquuqaha, waajibaadka, awood qaybsiga, mas-uuliyad qaybsiga, in ay leeyihiin xuquuq gaara ay leeyihiin inay isugu yimaadaan oo ay danahooda ka tashadaan. Wax qariib ahoo de cidna in loo sharxo u baahan maaha ila tahay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay culays iyo dhibaato badan kala kulmeen aas-aaskii dowladda federaalka, ayna habboon tahay in federaalismkan afka laga sheegan balse laga run sheego.
Aada iyo aad iyo aadaan annaga u aaminsanahay federaalismku in kan afka laga sheegina oo dhab noqdo, sababtoo annaga culeysaan ugu dhacow haye maamuladii aan joognaa, goobtii aan joognaa. Haddana haddii aanan federaalku la aaminsanayn afka inta laga sheego, annagana culeysku nagu dhaco, runtii dhibaata weynay nagu tahay.
Geesta kale, Madaxweynaha dhowaan xilka laga xayuubiyey ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa isagana dhankiisa ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya maanta ay ku jirto xaalad deg deg ah loona baahan yahay in laga badbaadiyo.
Maanta Soomaaliya intii aan soo joogay maalin ay maanta igala rajaxun tahay ma jirto. Ma rabo inaan maaragtay runtii wax badan, xataa markii jabaduu joogeen, markii ka horreysay, mar abaari dhacday, mar dhibaato dhacday, mar dagaal jiray, waxaasoo dhan maanta maalin ay igala rajaxun tahay ma jirto. In la badbaadiyay u baahan tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka ugu da'da yar dowlad goboleedyada dalka, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa ugu dambeyn si sarbeeb iyo kaftan ah hadalka ula wareegay.
Horta shirkan haddii qoys muxuu ahay xoogaa taladu ka wareerto oo odagu isugu yeeri waayo oo habartu isugu yeeri weyso oo ilmihii inay markaas keligood iswacdaan dantu biddo, horta dhib weyn baa meeshaas ka jira. Haddayba haddii muxuu ahaay markay ilmuhu isu yimaadaan oo finally ay isu yimaadaanne, habartii odaga xoogaa in welwel galo ayaduna waa mid meesha ku jirta. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa ilmuhu caasi maaha. Wixii aan muxuu ahaay waxaan rabnaa in reerku wanaagsanaado oo la tooso oo taladu fiicnaato. Wax alla wixii ilmuhu ay is yidhaahdaan aabbaha iyo hooyada ay u keeni doonaan haddii Ilaahay idmo.
Shirkii wadatashiga ee madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa saas ku furmay, waxaana loo ballansan yahay qeybaha kale ee shirka. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay ka wardhowrayaan waxa ka soo bixi doono dhammaadka wadahadalkan ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.